Xaawo.
Aynu ku bilownay wararka Laascaanood. Somaliland ayaa saaka waray soo saartay waxay sheegtay inay maxkamad ciidan geysay saartay sagaal maxbuus oo ay ku qabteen dagaalkii ciidamada ACC ku dhex maray magaalada Laascaanood. Waxay sheegeen inay qarannimada Somaliland kusoo xadgudbeen. Haddaba maxaa kala dhalan karaa maxaabiistaasi Somaliland ay xukuntay? Aqoon-yahan Maxamed Khaliif oo bartay cilmiga xiriirka caalamiga ah ayaa Daljir ugu waramay. Wariye Khadar Cawl Ismaaciil ayaa waristay.
Waa mahadsan tahay mudane, aad baa umahadsan tahay, waa dhowahay. Daljirna waa umahad celinayaa sida iisoo qabatay arrintaasi. Miyow, annagu dad islaamaa nahay. Xuruub dagaaladan dagaalo iska qabaa'il Soomaaliyeed iyo deegaano Soomaaliyed udhexeeya weeye. Waxay ku fiican tahay in la raaco shuruucda Islaamka wuxuu ka qabo iyo dhaqankeena suuban, oo ah in maxaabiista la nabadgeliyo, la ilaaliyo xuquuqdooda iyo xurmadooda, aan lagu xadgudbin. Dhaqanka Soomaaliyeedna isagoo arrintaas diinta Islaamka ku waafaqsan yahay, oo waxyaalihii Soomaaliya ka dhacay maxaabiis inta maxkamad la saaray dil lagu xukumay marra ma dhicin. Haddaan u gudbo international humanitarian law, sharciga ama war lawga la yidhaahdo, sharciga dagaalada adduunka, waxaa jira declaration Geneva Convention la yidhaahdo, oo Geneva Convention 3 iyo protocollo raacsan oo arrintaa ka hadlaya. Lama ogola qof maxbuusa in lagu xadgudbo, in la ihaaneeyo, in la caayo, in hadal xun la yidhaahdo. Maxbuusku haddii dagaal lagu qabto iyo haddaan lagu qabanba oo area dagaal ka jiro lagu qabtaba, uu xurmuu leeyahay. Marka arrintaas Somaliland ay qaaday labada arrimoodba way kasoo horjeedaa, waa violation dhaqamada suuban iyo shareecada Islaamka iyo waa kasoo horjeedaa, waxyaalaha bini aadamka ku heshiiyey oo caalamigana way kasoo horjeedaa. Marka arrintaas sidaa weeye. Waxyaalaha kolba hadda anugu aan arkay waxay leeyihiin waxay kusoo xadgudbeen territorial integrityga Somaliland bay kusoo weerar kusoo qaadeen. Waxaan ognahay Somaliland inaysan ahayn legitimate state ama state sharci ku dhisan oo la aqoonsan yahay. Wuxuu ka mid yahay Jamhuuriyadda Soomaaliya. Marka haddii labada dhinac cid hadda ay sharci darro ku socoto, waxaa la odhan karaa cidda goonigoosiga oo secessionistaha ama goonigoosiga cidda aragtida qabta ayaa sharci darro ku socota baa la oran karaa. Markii loo fiiriyo waxay iyagu hadda ku andacoonayaan xuduudaha lagu soo xadgudbayo, cidda waddan kala goynaysaa baa sharci darro ku socota. Arrintaas sidaas weeye walaal.
Waayo, cawaaqibka ka dhalan kara muxuu yahay arrintan, maadaama oo ay dagaal socdo, maxaabiist iyagana laga hayo, dadkuna dad maaragtay meelo badan isku arki kara yihiin?
Wallahi cawaaqib xun baa ka dhalan kara, consequenceha ka dhalan kara aad buu u dhib badan yahay. Ilahay waxaan ka rajeynaynaa in mataqaana iyaguna ay caqliga saliimka kusoo laabto, hawshaas intaas ay fulin oo aan aysan dhaqan gelin. Waxaa ka dhalan kara revenge, argosi. Soomaalida argosi looma tilmaamo, ayagoo dhan waa isdhex martaa, waa wada ehel, lama kala sooci karo, meel kasta gobol kasta wada degan tahay. Marka argosi iyo wax foolxun baa ka dhalan kara. Marka waa laska qof kastoo Soomaali caqliga waa garan karaa wax ka dhalan kara. Marka waxaan rajeynayaa inay arrintaasi ay intaas ku istaagto, aysan fulin markii ay dareemaan macnihii culayska ay leedahay arrintaasi wax ka dhalan kara, inay isimadooda iyo dadkooda waxgaradkaa iyo dadkooda siyaasiyiinta Soomaali meel ku kala tegi maysee execution, extrajudicial killing, macnihii dil sharci darro ah inaan la fulin oo noocaas ah. Intaasaan Ilaahay ka rajeynayaa. Saasaa cawaaqib xuna ka dhalaneysana, cawaaqib foolxun buu noqon karaa.